والإسلام والشرائع كلها. Iclam ogaaw anna macna alislaam islaamka inlijeedadiis huwa macnaaga islaamka ismun iniyay ogaawa isinkaasoo waaqicun dhiyayo cala aliimaani iimaan korshay ka dhiya walislaami wa cala alislaam islaam korshay ka dhiya washaraa'ici wa cala sharaa'ici shareeciyaalo kullihaa kulli sharaa'ici shareeciyaalo kullisho ka dhiyaw. Iclam ogaaw anna macna alislaami alinqiyaadu khabarkiya meele jumlo muctarila tandhata galiwa. Alinqiyaadu islaamka maybwa hingaansamo waay khabaru anna wahan liamrillaahi tacaala ilaahay amarshay lang hingaansamo. Walijtinaabu dheerado waay cadfun alal inqiyaadi yalkaa dafay dheerado waay can nawaahihi nawaahillaahi ilaahay wali reebilku dheerad. Wa macna aliimaani rumaayow macnaheedii fi lugati lugahaan atasdiiqu rumaayow liqowlihi tacaala an daliile wamaa antaad mahane bimu'minin bimusadiqin lanaa unakoonin rumaayow mahan ey bimusadiqin lanaa ka fasiray. Faidaa su'ilta haddii laku su'aalo amuslimun anta muslim eta faqul dhe alxamdu lilaahi dhe fainaka fain qulta haddii adeerto maa macnaahu macnaa ay alxamdu alxamdu macnaheed haddii lakeera qulta meeraase athanaa'u lilah ilaahay la amaano washukru liincaamihi incaamillaahi ilaahay nicmiyaal shaylan shukri waay. Fain qiila haddii leero maa calaamatulislaam islaamka calaamadiis mayata qulta meeraase calaamatulislaam islaamka calaamadiis arbacu khisaalin afar warmood afar walhaad waay. Alawal asabru sabr waay bixukmi illaahi tacaala ilaahay xugun sheelka sabr watawaa wathaani athaani kan lamaad arridaa bilqadari ilaahay qadar sheelka raadana athaalidu kan saddex alikhlaasu ikhlaas waay fi tawakuli tala shaarada cala allaahi tacaala la tala saarda ikhlaas lakuweelo waay. Arraabicu kan afaraad alislaamu waay ayil ingiyaadu hingaansamow lilmowlaa allihii naasirka ay mowlugaha ilin hingaansam waay. Waidaa su'ilta haddii laka su'aalo antaada min duriyati man qof me awlaadisat haddii laka su'aalo faqul dheh anaa ana min duriyati aadama calayhi salaamu nabillaahi aadam duriyadiisa hadhe waay. Waidaa su'ilta haddii laka su'aalo antaada fii millati man qof me diintiska sugunta qulta meeraase ana ana fii millati ibraahiima ibraahim diintisa ka sugno dhe waay calayhi salaam. Waidaa su'ilta haddii laka su'aalo antaada min millati man qof me diintis ka sugunta qulta meeraase ana an min millati sayidinaa min ummati sayidinaa dhe. Idaa su'ilta anta min ummati man qof me ummadisata naba me ummadisata haddii laka era qulta meeraas anaan min ummati sayidina Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Waidaa su'ilta haddii laku su'aalo antaada fii ayi madhabin madhab me ka sugunto qulta meeraas anaa ana fii madhabi taaji lmuttaqiina haan ilaahay she koobsadaayeen ahay duubkoodii madhab shee ka sugno waa imaami lmu'miniina mu'miniinta imaamkooda madhab shee ka sugunto ya ka sugno dhewaay abi xaniifata ee annucmaan ibni bashiirna haabitin alkuufiye. Waidaa su'ilta haddii laku su'aalo antaada ka meega cadadulmadaahibi madaahibta tiradiyo meega haddii laku su'aal qulta meeraase arbacatu madaahib afar madhab waay. Alawalu madhabu limaami abu xaniifa nucmaan ibni haabitin alkuufiy waay. Wathaani madhabu limaamu malik binu anas waay. Wathaalithu kan sedaad madhabu limaami muxamed ibni idriis ashaafici waay. Waraabicu kan afaraad madhabu limaami axmed binu xambal waay raximahu llahu tacaala. Waidaa su'ilta haddii laku su'aalo antaad mataa kunta ime musliman haati laku warsad ey fii ayi zamaanin zamee kunta haati musliman faqul dhe fi ljawaabi jawaabta meeraasa yowma alcahdi waalmiithaaqi ballankii iyo nayowba yacni miithaaqii maalintaas baha islaami dheh cala caalamu dharri meelileraay waaha alastu birabbikum qaaluu balaa ya eren meeluu kolku markaas baha islaamay horley haddanan hooji maayin hoob habay horreyn hooji waay markaas baha islaami dhew. Waidaa su'ilta haddii laku su'aalo maa yowmu alcahdi waalmiithaaqi ballankii oo ballanka la adkaay maalinteeda meeto qulta meeraasay jawaabu idaa waha huwa yowmu alcahdi waalmiithaaq maybwa ee yowmu alcahdi maybwa yowmun waay khalaqa allaahu ilaahay abuuraw fiihi fi lyowmi arwaaxa alcibaadi addoomanka arwaaxdooda abuura waay. Wa axdara allaahu ilaahay hum alcibaada xaadiriya wasa'ala allaahu ilaahay hum alcibaada su'aalaw. Qaala allaahu tacaala ilaahay meeray lahum linnaasi dadka mayngaray ahay lahum lilarwaaxi alcibaadi addoomanka mal abuurnay arwaaxadii oo maylangaray alastu birabbikum mahaane qaaluu meereena ayil arwaaxu meereen balaahaa rabbagaaneetuwaay. Waidaa su'ilta haddii laku su'aalo mal miithaaqu ballan meey qulta meeraase huwa ayil miithaaqu miithaaq maybwa akhdul cahdi ballan qaadow shay min axadin axad ballan laka qaada calaa shayin ballan laka qaada shaygoo aakhara kale. Waidaa su'ilta haddii laku su'aalo maa ra'sul iimaani iimaanka madashay meey haddii laka ero wamaa qalbu qalbul iimaani iimaan qalbishay meey wamaa badanu badanul iimaani iimaanka badanshay meey wamaa nuuruhu nuurul iimaani iimaanka nuurshay meey wamaa dulmatu dulmatul iimaani iimaanka mugdishay meey wamaa xalaawatu xalaawatul iimaani Iimaanka macaantiis may haddii la kero? Wamaa namaa'uhu namaa'ul iimaani, iimaanka ziyaadowshay may haadi? Wamaa xikmatuhu xikmatul iimaani, iimaanka xikmadiis may et haddii la kuweero? Wamaa shariicatuhu shariicatu liimaani? Wamaa xubuhu xubul iimaani? Wamaa thamaruhu thamaru liimaani, iimaanka miraashay ma ey? Wamaa waraquhu waraqul iimaani, iimaanka hambalis may et? Wamaa qishruhu qishrul iimaani, iimaan qubshay may haddii la kero? Wamaa mukhuhu mukhul iimaani, iimaanka dhuhshay may haadi? Wamaa cirquhu cirqul iimaani, iimaanka dhididshay may haadi haddii la kero? Wamaa beytuhu beytul iimaani, iimaanka gurishay may haadi? Qulta meeraase ra'su ra'sul iimaani kalimatun, kalima waay, kalimadaasoo dayibatun diibe sifatulkalima waa wahiya kalimatu dayiba may leray laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullaahi waay. Wa qalbuhu qalbul iimaanini tilaawatu lqur'aani, qur'aan akhriyowshay. Wa badanu badanul iimaani, iimaanka badashay ay badanul iimaanini kathratu dikrillaahi, Ilaahay husiyay la badi waay. Wa nuuruhu nuurul iimaani, iimaanka nuurshayna sidqu run waay, fii afcaali shakhsi wa fii aqwaali shakhsi, shakhsiga afaalis aqwaalis ini kurun sheeg waay. Wa dulmatuhu dulmatul iimaani, iimaanka mugdishayna alkadibu been waay. Wa xalaawatuhu ay xalaawatul iimaani, iimaanka macaantisa dahaaratu dahaaro waay. Wa namaa'uhu namaa'ul iimaani, iimaanka ziyaadowshayna azakaatu zak waay. Wa xikmatu xikmatul iimaani, iimaanka xikmadiis an yakuuna alcabdu adoon almu'minu mu'minka ini haado bayna alrajaa'i waalkhawfi ini haado waay. Wa shariicatuhu shariicatu liimaani, iimaanka shareecadiis taxliilu lxalaali wali xalaalayn xalaal lakuwaaldhad, wa taxriimu lxaraami wali xaaraamayn xaaraam lakuwaal waay. Wa xubuhu xubul iimaani, iimaanka jecel shay yani may buaha xubuhu jecel shay alcilmu cilmu waay. Wa thamratuhu thamratu liimaani addaacatu waay. Wa waraquhu waraqul iimaani, iimaanka harambalis attaqwa waay. Wa qishruhu qishrul iimaani, iimaanka gubshay alxayaau waay. Wa mukhuhu mukhul iimaani, iimaanka dhuhshay may buaha yani adducaau ducaa waay. Wa cirquhu cirqul iimaani, iimaanka hididshay may bu alikhlaasu ikhlaas waay. Wa beytuhu beytul iimaani, iimaanka gurishay qalbulmu'mini, lanka mu'minka qalbishay waay. Saas dhayo alay jawaab maana ee musanifka raximahullaahu mayleyaa: iclam ogaaw anna macna alislaami ay tawxiiduhu wa an tudiicahu, yani maybua alislaamu huwa maylerey attasliimu hingaansamow walinqiyaadu hingaansamow liawaamirillaahi tacaala, Ilaahay awaamirtiis lang hingaansamo. Fa min dariiqi lugati, luqada dariigsha dilan bahoona, yani furiqa bayna aliimaani waalislaami ya la firqeeyey, lama qeybooda lanqiibi. Laakin laa yakuunu aliimaanu mahaadaw bilaa islaamin, walaa yuujadu alislaamu bilaa iimaanin, wahumaa kadahri maca albadni in isla hariiran islaamka iyo iimaanka farqagan dhexay. Fa min dariiqi lugati may buu ahaa farqun, farqunga min dariiqi lugaw farqun waay, fa farqun farqeeyow firqeeyow min dariiqi luga dilan bi yani lan fiiriyo firqeeyow ahaadi shalsaaro ahaadi shal saarinyin bayna aliimaani waalislaami. Hoob luuqo lambaha iimaanna ima islaamka lama weelood anjeedan, marmarna iimaanka islaamka isku mid oo kale. Walaakin laa yakuunu aliimaanu iimaan ma ahaadaw bilaa islaamin ma ahaadaw waay. Manaa iimaankina tawxiidkii ka hadliyu, salaad ma tukudaw, ma soomaw, ma xajiyaw, hanasmal ileh hoob adeerta suurtagal ma ew. Walaa yuujadu lislaamuna mal helaw bilaa iimaanin. Cibaadaysadee, salaadee, soomee, tukudee, laakiin Ilaahay ma aaminsanyin, rasuul ma aaminsanyin, ma nagadaasu inis baahanyin lamadiyo. Wahumaa islaamkiyo iimaanka kadahri dhabar maca albadni oloola siiskayin oo kale. Oloolad iyo neyo masalan dhabarka eritamiska dhegin ahaa saas oo kale mashal meermaayan wa. Oloola shireediya meelsurmaase dhabar reeba un lahayn mayaw. Dhabar shireediis walka nooladay olool maya saas oo kale lamada isla helalay. Huwa macna alislaam mayb waa ismun isun horta islaam haddii la ero waaqicun dhiyaw cala aliimaani ninka dhiyaw cala alislaami. Washaraa'ici ninka dhiyaw kulliha kulli lmadkuuraati ka dhiyaw. Taas sharaxa hayti ey hoob waa wahwata sharaxu, laakiin mubtadaa khabaru inaani dhimna. Iclam ogaaw anna macna alislaami alinqiyaadu, khabarku waa kay khabaru annawa alinqiyaadu hingaansamow. May lang hingaansamee? Liamrillaahi tacaala, Ilaahay marshay lang hingaansamo, ay alkhuduucu khuduuca walkhuduucu khuduuci watawaaducnu, yacni ana alislaama huwa alridaa biaxkaamillaahi tacaala. Islaamka mayb waa Ilaahay axkaamtiisla karaadlanaga. Axkaamta Ilaahay may ku mid ah min alfaraa'idi waajibaadki walmuxaramaati Ey huwa ridaa bixukmillaahi tacaala, Ilaahay xugunshay raadlo lakanagad. Ey yakuunu bacdul ashyaa'i, sheeyaalka bacdusho farlan anagdaayan, wayakuunu bacdul ashyaa'i xalaalan anagdaayan axkaamtiyo, wayakuunu bacdul ashyaa'i xaraaman anagdaayan bilaa ictiraadin waay. Sidii lanka sheegi adan qaadatu, ku horkooyow la'aan maana. Lihay walijtinaabu fogaasho waay, cadfun cala alinqiyaad, alislaamu alinqiyaadu walijtinaabu fogaasho. Can nawaahi lislaam, islaamka wali reeb in laku fogaado, islaamka wali koo reebeed ku fogaatuwa. Wa macna aliimaani rumaayow biluga, fi lugati, luga carbeed iimaan maylan lijeedo. Lianna aliimaana fi lugati cibaaratun can itasdiiqi, rumaayow allanku waramahay. Qaala Allaahu tacaala meeray: wamaa anta ad mahane bimu'minin. Ay lala hadlahay? Yacquuba lala hadlahay. Nabillaahi Yacquub awlaadisa may leyina: wamaa anta aabbahanow mihiidi ada bimu'minin bimusadiqin koo nin rumaayow lanaa eren. Ey bimusadiqin lanaa minin rumaayas, unuga waraabi aamiya ka erni, hoo unug walkiin sheegnonu minin rumaayas kiyang mana. Walislaamu islaamka cibaaratun waay can itasliimi hingaansamow, walitasdiiqi rumaayow maxad yacni waa kay saas waay. Walislaamu cibaaratun waay can itasliimi, tasliim sali isdhiibow hingaansamow cibaaradiyow. Walitasdiiqi rumaayowna maxallun khaasun, tasdiiq intew meel wala laku rumaaya mew intew. Walitasliimi maxallun aley, maxalkaasoo khaasun, wahwa maxalka khaaska alqalbu ah. Lisaanko ashhadu an laa ilaaha illa adeeraason horto galbo ku rumaayto lisaankan mey. Walisaanuna tarjumaanuhu tarjumaanulqalbi, qalbagaasa tarjum un eyu wali galbo ka jaro ku hadalay usun. Wa ama tasliimu hingaansamowka fa innahu tasliimka caamun waay fi lqalbi wallisaani waljawaarixi. Hingaansamowka qalbigana ku hingaansanta, afkana ku qirta, hubnaagana hingaansaman, wal Ilaahay fari fartoonadan, wal Ilaahay ku reeb ku reebtooman. Falaa yacqilu ma caqla ma nagadaw bixasabi sharci, sharag haddii lan fiiri, mu'minun lang mu'min ee wal caqlagal e ma eh, laysa bimuslimin nang haan. Lankan mu'minu layhaad islaamna ma le, cibaado ma le, na suurtagal ma eh. Wa muslimun, muslim yacni caqlagal ma eh, laysa bimu'minin haddan. Lankan muslimu la ero haddana mu'min la erana suurtagal ma eh. Wa haadaa muraadu lqawmi, qoomka anglijeedidiyo, qoomka mutakalimiinta anglijeedidiyow, bitaraadufi lismayni, lamadaas isin ini istaraadufaayaan, Islaam iyo maylanglijeed iimaan istaraadufaayaan, wa itixaadi lmacnaa, macnaashon meelolenisa jeedu. Iimaanka iyo islaamka waaxidun layu, ulmeeraayanga jiran. Taasa langlijeedu maanaa ileen may bua koosho lay nagato kan kelang nagato masuurtoas. Muslimu lako ero mu'min mihiidi managadaas. Mu'min la ero muslim meena managadaas. Lamada lisla hela layu. Saas daraadiyo lam walhaad lam isin oo mutaraadifeen isku mid ew maana. Macnaashon isku mid ee layu. Wa macna aliimaani fi lugati atasdiiqu, rumaayo waay, liqowlihi tacaala, Ilaahay golsheen daliile: wamaa anta ad mahaane bimu'minin bimusadiqin koo nin rumaayo mahaane, lanaa una nin rumaayo mahaan. Ey bimusadiqin koo rumaayo lanaa mahaan. Fa idaa su'ilta haddii laku su'aal, amuslimun anta ada muslimun etaa haddii laku ero, faqul dhe alxamdu lilaahi, Ilaahay mahadle dhew. Fa in qulta haddii adako yacni waa kay haddii adako goolo, maa macnaahu macnaa ay alxamdu, alxamdu macnaheeda mey, qulta meeraase athanaa'u lilaahi, Ilaahay la amaanu, washukru liincaamillaahi, Ilaahay nicmiyaalshayna lan shukriyo. Fa in qiila haddii la ero maa calaamatu lislaam, islaamka calaamadiis me'ey haddii laka ero macnaha intii aad Islaam eta calaamada na tusi, qulta meeraase calaamatu lislaami arbacu khisaalin, afar warhaado. Alawalu asabru, sabar waay, bixukmillaahi tacaala, Ilaahay xugun shay, walal wal Ilaahay kiin qadaray kiin xukmi raalla ka nagoy. Wa fii xadiisi Cadaa bin Abi Rabax taabicigii xadiisi can Ibni Cabbaas, lamaa dakhala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay markiin galay calal ansaari in galya, faqaala meeray: amu'minuuna antum, ansaar etin mu'miniin etiina? Fasakatuu, aamusen. Faqaala Cumaru radia Allaahu tacaala canhu meeray: nacam yaa rasuulallah, islaama enu. Qaala nabiy meeray: wamaa calaamatu iimaanikum? Iimankin may calaaman ee daliilan ew? Qaaluu meereen: nashkuru, shukriyaane, cala arrakhaa'i, barwaaqada Ilaahayna sii aan shukriyaane, wanasbiru, sabraane, cala albalaaya ka sabraane, wanardaa, raalli ka nagdaane, bilqalaa'i, biqalaa'illaahi, Ilaahay qadishay qadriya raalli ka nagdaanu. Faqaala nabiyu, nabo meeray: hooba saas etiina sabarkaasba la koyteen, mu'minuuna wa etin, antum mu'minuuna wa antum mu'minuuna etin, wa rabbi lkacbati, kacbada rabbi sheek dhaarday. Kolkan may buu ahaa arbacu khisaalin: alawalu asabru bixukmi illaahi tacaala, iimaanka calaamadiis. Athaani, calaamada lamaad, alridaa bilqadari, qadarka Ilaahay lakaraadlana. Athaalithu, kan seddaad, alikhlaasu, Ini saafo la weelo fi tawakuli tala saarashada calallaahi la tala saardaw saafo la ka dhig waay. Ilaahay talada dhiibto khaalis ka dhigdo saafo ka dhigdo. Arraabicu kan afaraad alislaam waay, ayil inqiyaadu hingaansamow lilmowlaa allihii naasirkahay dadkan gargaaray lang hingaansamo ini lang hingaansamo. Afartaas calaamiya calaaman ee islaamku waay. Afartaas qof koob la ku helay islaan shay sugunyiw. Waidaa su'ilta haddii laka su'aalo, warawaa Jaabirun may wuri ana nabiya sala allahu alayhi wasalam su'ila nabiyu can iliimaani, nabaga may la warsaday iimaanka la warsaday. Faqaala meeray aliimaanu asabru, sabr waay, wal alwal ilaahay gadisheega darsheedka sabarta, wasamaaxatu dulqaadiga cafiyo waay, cafiyow ini dadku isku cafiidu. Wa amaa fadlu sabri, sabr fadlishay, faqad dukira fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiis maylaka sheegay fadlo sabr shay ini oo fadlo leeyi qur'aanka silanka badi ilaahay may ka sheegay fii 190 mawdican, 90 i dhowr mawdac iyo ilaahay ka sheegay. Wa adaafa akthara darajaati waalkhayraati ila sabri. Wa adaafa faqad dakara allaahu ilaahay sheegay fi lqur'aani fii 190 mawdican ay sheegay. Wa adaafa ilaahay intiiri akthara darajaati waalkhayraati, derjiyaalihii khayraad badadiyo ilaahay ma intiiriya ila sabri. Wa jacala allaahu ilaahay weeli haa darajaadkaasi khayraadkaasoy hamratanga weeli lahu lisabri, sabarka miraasha ini derji laka helow. Wa jacala allaahu ilaahay weeli lisaabiriina haan sabraayan umuurangan weeli lam yajmac allan kulmiinay haa umuurtiyada ligayrihim hayri saabiriina, saabiriinta kheyrkooda inin kulmiina. Faqaala allaahu tacaala ilaahay meeray ulaa'ika kuwaa saabiriinta eh calayhim saabiriinta korsho may haatay salawaatun naxariisiyaala min rabbihim rabbigooda heshe ku ahaatay waraxmatunga calayhim haati. Wa ulaa'ikaas kuwaa saabiriinta eh, ulaa'ika kuwaa saabiriinta eh hum kuwaas bes ewa almuhtaduuna hani hanuunen ewa. Kolkun falhudaa waalraxmatu waasalawaatu majmuucatun maylun kulmiyay lisaabiriina derji fayla ilaahayn kulmi waa. Ina allaha akhraja ilaahay bii duriyata aadama, aadam owlaadisa biyey min sulbii dhabarishay ku bii. Fa jacala an weelay hum duriyadaasaa cuqala'a kuweeli, fakhaadabahum lahadli wa amarahum biliimaani rumaayo wa amri wanahaahum can ilkufri yaa ku reebi. Fa aqaruu qireena lahu lilaahi birububiyati rabbanamaan qiren. Fakaana daalika kaas qirowka, fakaana daalika aliqraaru qirowkaas minhum min duriyati aadam iimaanan an haadi. Fahum saas daraadiye duriyatu aadam yuuladuuna wal dhalay calaa tilka alfidrati diintaas korsheelka dhale. Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfidrati xadiidkii hordhaan iimankaasaha qaaden, laakiin lankii gadaal kufrisadeew. Waman kafara bacda dalika aliqraari qirowkaas ilaahay rabnimadiis oo caalamudarri laha ka qiri bacdisha lanki kufriyo faqad badala bedelay diinahu wa bedelay wagayara dooriyey diinahu wa doori wahay. Waman aamana lanki rumaayo wasadaqa horonsii rumaayo faqad habata aliimaanu iimaangaas faqad habata huwa manka sugnaadi calayhi cala aliimaani ka sugnaadi. Wa inamaa sama allaahu ilaahay magacaaway ho iimaankaasoy fidrataanka ka magacaaway liannahum fudiruu wal abuuri calayhi cala aliimaani, yacni maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfidrati maanaa fidra wala lang ari maybua liannahum fudiruu wal abuuri calayhi cala aliimaani. Walfidratu abuurow may lana jeeday alkhilqatu abuurow lana jeedo. Ittafaqa caamatu lmufasiriin wa jumhuuri saxaaba wataabiciin, mufasiriinta iyo asxaabta jumhuurtiyo iyo taabiciinta ma isku waafaqeen calaa ikhraaji duriyati aadama, aadam owlaadis ini la habiyey min dahrii dhabarshay lakubiyey. Wa ukhida almiithaaqu ballan lagobday calayhim calaa duriyati aadam lakugobday. Qaal alastu birabbikum qaaluu balaa yo ereen ilaahay qiran fii casri aadam, aadam zamanshay haa hey saas waay. Waidaa su'ilta haddii laka su'aalo antaada fii ayi, waidaa su'ilta antaada min duriyati man qof me owlaadis eta haddii laka era faqul dhe ana min duriyati aadam calayhi salaamu yaa dhe waay. Waidaa su'ilta haddii laka su'aalo antaada fii millati man qof me diintiska sugunta haddii laka era qulta meeraase anaa fii millati Ibraahim an ittabic millata Ibraahiima tihu fii millati Ibraahiima dhew calayhi salaamu. Waidaa su'ilta antaada min ummati man naban me umudis eta haddii laka era faqulta meeraase anaan min ummati sayidinaa siidkan umudisa kumid aha Muxamadin sala allahu alayhi wasalam. Waidaa su'ilta haddii laka su'aalo antaada fii ayi madhabin madhab me ka sugunto qulta meeraase ana fii madhabi taaji lmuttaqiina Ilaahay hani kobsadaayeen duubsho madhabshee ka sugno wa imaamilmu'miniina mu'miniinta imaamkoodiya ka sugno imaamshonahay Abi Xaniifata ah imaamilmu'miniin macnaha. Wa kaana may haaday Abu Xaniifa caarifan ahaadi, caaliman ahaadi, faqiihan ahaadi, caabidan ahaadi, zaahidan ku addunya ku zaahidi, waracan halaal miridow, saaxiba karaamaatin karaamyaalo saaxiib shoyahay. Wa xaja xaji beytallaahi an xaji 50 xajatan alxaj 50 tookiya xajkan bahi waay. Dadki yani dadkii hore cibaado siinka dadaala jireen langa cumrishay oo dhanba xajka dhamaay iska dhamaay macnaha liidun i dhoora jare liidun i dhoorna seediya liyi xajka. Wa xaja xaji ay xajka geekii horan fududaay dadkii horan fududaayay sida hadii lan reebay lan adkaayay oo qarish lan isku qaadaw mahayne. Wa xaja xaji ay beytallaahi 50 xajatan wa kaanat wilaadatuhu dhalashadiis bilkuufati ka dhaladi sanata 80 hijrad markii siyeetun maraasi qarnigii uulu maanaa qarnigii khayrul quruuni qarnigii boqolkii lindeerne ba dhaladi. Watuuf saas dartiya taabici waa lere maanaa imaamu Abu Xaniifa taabici ahay asaabtaba hadeeri. Wa tuufiya wala oofsaday fii Rajab ow fii Shacbaan sanata 150 150 sanadii la oofsaday bibaqdaada laka oofsaday. Wa caasha nooladay 70 sana 70 siniya nooladay. Tii culimmada qaar eraayeen uu hamiin 150 hijrada haytay Abu Xaniifa dhimadi isla hamiinnimadaasa Imaamu Shaaficna dhaladiya leeri. Markii kolkan caalimkii wiinay yacni waa kay mathalan khabargeeriyaadsey dhimashadiis lana sheegay la dheegi adduunka dhoon laka dheegi ye onogan dhaladi Imaamu Shaafacna dhaladi. Markaasaa culimmadii markaas roogi meereena Imaamu Abu Xaniifi bedelo doono onogan hadda dhaladi ereen Abu Xaniif ya bedelo doono waana sidii anagadi Imaamu Shaafa imaamu wiinga nagadi usuun. Kolkan hadda markii imaamka leeyi madhabka madhab shaya mayb waa Xaniifi ee sheekh markii hadda sadan hadlahay madhab shaya Xanafi ee mathalanba aahe yacni saaso. Kolkan Abu Xaniif walang mariisay hadduu Shaafici hada fadi may leera faday madhabka may hoob laker madhabu Shaafici dhe leera fadi usuun. Kolkan usii madhab shay kolley mayb waa madhabu Xaniifa haay. Wa idaa su'ilta haddii laka su'aalo fiiriya hoos bakinku sheegay walikiliya fiiri naquulu ku qoolane haakadaa ku qoolan ama taquulu ku qoolase haakadaa ku qoolas in kunta fii madhabi alimaami Abi Xaniifu imaamkaas madhabtiis haddii aad haysato meelaase madhabka mey hoob laker madhabu taaji lmuttaqiina wa imaam lmuminiin Abu Xaniif annucmaan ibni Thaabitin wa awaluhum Nucmaan bnu Thaabitin Alkuufiyu reer Kuufi langnisbay degaan shay waay. Wa in lam takun haddin haane fii madhabi Abi Xaniifin haanena bal kunta haatay fii madhabi Imaami Maalik haati taquulu may ka golase fi ljawaabi anaa fii madhabi alimaami Maalik bin Anas eraas imaamu daari hijra saaxibu lmuwada raxmatullaahi calayhi. Wa in kunta haddii ata fii madhabi alimaami Shaafici Imaamu Shaafic madhabshiis kusuguntuna taquulu mayraas anaa fii madhabi alimaami Muxamed bin Idriis Ashaaficiyi raxmatullaahi calayhi seeraas. Wa in kunta haddii ata fii madhabi alimaami Axmed atana taquulu meeraas anaa fii madhabi alimaami Axmed Ibnu Xanbal imaamu almuxadisiin raxmatullaahi tacaala calayhi seeraas waay. Saasu madhab al madhabki atay sheegaas Abu Xaniifa dolan sheegusi madhab shay kulli sheekhan madhab shay Abu Xaniifa hayti madoo madhabka madhabkaasay sheegaas. Wa idaa su'ilta haddii laka su'aalo anta ada yacni saasumana culamaau lislaam saasaan abtirsadaayeen madaahibtaasa ka abtirsadaayeen. Geekii hor kutubta la akhriisadaay kutubta markii la akhriyow yacni waa kay kitaabka korshay magaaga ka gordaas madhabtayna Shaaficiyo caqiidadayna Ashcariyo kadaa wala leera jari wala la gorada jari macnaha imaamka dariiqadayna hiblowna walka dara jari macnaha dariiqa mahadeernaad hadda macnaha imaamka dariiqadayna sheeg hibilow iyo leeraay macnaha kutubtii oo dadkii qadiimka hayeen oo ubawsay lahaayeen meelyalan hor dan fiiri wali ka gorog magaaga saas oo kale mathalan madhabtayna kadaaw intuu abtirsadaay dariiqadayna Qaadiriyu Ahmadiyu waa leera jari macnaha hadda dariiqadayna ahey macnaha wali sheegdaas adiog macnaha kolkan saas oo kale waay. Wathaani madhabu limaamu Maalik waay saasay raa saasaan abtirsadaayan. Waraabicu kan afaraad madhabu limaami Axmed waay Imaamu Axmed yani wa kaana madaniyan fiiri Imaamu Maalik madaantarhoogiyu wa kaana madaniyan ahay reer Madiina kalang nasbay Imaamu Maaliga ku hadalay Maalik bin Anas reer Madiini ah culamada Madiina meel kalen safaray wala kubardi mijar asxaabtii taabiciintii iyo dadkaasay wala kubardi reer Madiini ahay. Imaamu daarilhijra balere daarti rasuulkan hijrooda oo Madiina imaamshe balere.
Faqiihan ahaadi, muxadisan ahaadi, saaxibalmadhabi, madhab goone usi lahay, imaamu daarilhijra wa ra'iisu lmuttaqiina. Wa kaana mawliduhu, afarta imaam imaamyaalku anaa kulishoba imaamyaalkan waa ahaa. Wa kaana mawliduhu fii rabiici alawal waay, rabiicu lawal sanata 90 meelasiyad rabiiculawal yar mawluuda dhaladi 90 hijrada maraas, qarnigii uulu maha usun khayrul quruuni qarniilayka jar. Wato ogaato lan badinyi taariikhul aimada waweyn taariikhsha ogaato lan baahanya. Wa tuwufiya fi lmadiinati ala koofsadi, laakiin meeli ka dhaladi haddama sheegnu sadda. Wa kaana mawliduhu fi rabiici alawal fi lmadiina meern may walay may kakooyana lerey imaamka, inkastoo reer Madiina ahaa Imaamu Maalik, asal shay may kakooya Yamanga, dadkan Yamaniin andhaladen, Arabtin Yaman andhaladen. Ileen Arabti Yaman andhaladen iyo Arabta Madiina degaayeno oo Ansaarli eran waaba isku asdilay asdushanu alaybwa yoona Arabta Madiina degaasi yoon meelay kakooyan. Kolkan Ximyariin ahaa i kadaana wal sheegay muluukul Ximyariya kakooya la sheege. Dadku maybwa madaga duubwiin hiridaayeno saas oo kale dadkaasaa ha ku jeedi yelere mana Imaamu Maalik markiiso axaadiistan fadheeda duubwiin inti madaga yacni duubwiin hiridiye carafas marsiyo saasaan fadheeda jiray. Xadiidka nabaga wiinay eri jiray kadaa taariikh shay goonu maana haddii wal yaray, laakiin ugaade kutub may bajiraana kitaab oo dhan lankoo dhon imaam eh kitaabka dhon sanifi taariikha oo muslimiintan oo aimadan taariikhsha ku sheekoyaa jir, meelka dhaladi, sin dhagama jari, wali nololisayti, wali awlaadisaayeen, kulli ku waramaayaan. Lankoo dhan cumrishay taariikhaas lay ka dhamaaya jir. Ilaan islaamka taariikh ini laku hayo lon baahanya. Lanko kale lanko gaala ahoo jaahili ahoo mise madaxweynahayba taariikh laku gore, lan ahludiin hay taariikh ini laku gore walan baahanyi maana. Kolkun ol aimadii hor maybua taariikha lahayen lanka kitaabko dhan taariikh shay yacni waa ka yala goraay laku sheekoyaay oo kitaab oo toman i dhowr mujallad e iyo aragaas oo aimada lay taariikhsha ku sheekoyaayaan. Ay yani saas. Waraabicu kan afaraad madhabu limaami Axmed bin Xambal wa Axmed bin Xambal madhab shay madhabka afaraad. Afarta madaahib kala jiraan oo islaamka zamiinshay jiraan iyo jiraan, laakiin madaahibtaas in diraasayna tirtirmeen. Madaahibta oo caalamka islaamka qaadeen afartaas madhabu, afartaas madhab halka shaltabiya la qaaday. Yacni siduu kolkun admay aragaasay dad oo leeraayo bilaa madhabiya leeraw ba jiraan, madhab dhama ma jara leh, madhab wa leerawba ma jara leh, bilaa madhabiya laama yani kitaaban laka qori maanaa dasaasba qaban ee jiraan. Yani dang saaslay dang leyin yoona maahina yoona langlay ka tiirsadaayan dehe hoob reedan fiirid Ibnu Taymiya iyo nkadaa Baaz iyo inti iyo yoon meelay galaa meelay ka tiiridahayaan. Kolku macnaha kiidan hal raho hankel hal baabi'iyoy reed macnaha kiidan hal rahoy kiidan wal ogoli, laakiin hankel hal baabi'iyoy sidoo mathalan maay afartaas madhab ya Ilaahay barakeey waana yacni laka xasali waay islaamka oo dhan caalam cilmisha deeren oo meel kasta ma adduunka meel kastan ka camal falaay. Waidaa su'ilta haddii laka dadkan saasaraayaan bilaa madhabi arahay yoo saasayin lagaba hoosoo soo langnagada yo naftiyo maybua Imaamu Axmeda galaayaan, laakiin Imaamu Axmedna toos man raacsan waana saasetan waan Imaamu Axmeda yagala Sacuudiyiin iyo dadkan lay Xijaaziyiin leeraw, dadkan Xijaaziyiin leera jaray oo saas may ahaayeen yoon Axmed bin Xambala walaawan dhowyin usigi hadda alaana saasusa Sacuudi hobseet madhabu Imaamu Axmed lay Axmed bin Xambal macnaha, laakiin hay walbadan ka khilaafsan yihiin macnaha raxmatullaahi tacaala calayhim. Waidaa su'ilta haddii laku su'aalo antaada mataa goorme kunta haati musliman emanagateeda aaday aawka lay ka dhalayna hanka bacda islaan haka deertay aaday aawka reed idaadku raximahullahu tacaala eri jari maanaha tuwalka akhriisada jarni Soomaali islaan shay islaan yani aw haku deeren ewla ismaa dhable dhabe mee weera jari maanaha islaankinba dhabmee islaan isin haysatan male aawkin lay tukado aragteen iskula tanglay maayna iman isin qabtan male eri jare nun haajir. Kolkan yani saas oo kale mathalan aawkaa tukada aragdi islaam iyo aragdeedin bes islaantile eme islaanti hobla kare me jawaabasreed. Waidaa su'ilta haddii laku su'aalo antaada mataa kunta eme haatay musliman haati ay fi ayi zamaanin zaman me kunta musliman faqul dhe fi ljawaabi meeraase waa islaamkii hatuma dhawayna dhow yowma alcahdi waalmiithaaqi Aadam dhabar shay unoo ka jarnoha islaami dhow maana Aadam yani dhabar shay unoo ka jarnoha islaamniyo tan Ilaahay bi sheegay, Ilaahay Qur'aan shay baka sheegay taas Ilaahay ballanga kugobadi ahay yani ahay waani min dhurriyati Aadama qaaluu alastu birabbikum qaaluu balaa. Ilaahay ba Qur'aan shay ka sheegay.
Kolkun yowmal ahdi wal miithaaqi ha islaami dhew. Haddana war badinyaa wa idaa su'ilta haddii laka su'aalo maa yowmul ahdi wal miithaaqi meyl ku ermaa, qulta meeraase hen jawaabu idaa waa meeraase huwa yowmul ahdi wal miithaaqi ee yowmul ahdi maybwa yowmun waay. Khalaqa Allaahu tacaala Ilaahay abuuray fiihi filyowmi arwaaxa alcibaadi, addoomanka arwaaxdii abuuri. Wa axdara Allaahu Ilaahay xaadiriyey hum alcibaada xaadiri. Wa sa'ala Allaahu Ilaahay su'aali hum alcibaada su'aali. Sidoo maanaa sidii lan rumaay si lan xaadiri iyo dhabarka Aadama lahasku bii Ilaahay sheegay sidii laylan caalamu dharri bal ere maanaa caalamu dharri dhuuracsadii oo kale waa la lahaay arwaaxadii oo kale. Kolkan ballankaasa wa axdara Allaahu Ilaahay xaadiriyey hum arwaaxal cibaadi xaadir. Wasa'ala Allaahu Ilaahay su'aalay hum arwaaxal cibaadi su'aali. Haye markii su'aalay seeri faqaala Allaahu lahum liarwaaxil cibaadi men arayhim faqaala Allaahu tacaala alastu ana mahaane hay birabbikum rabbigin mahaane sang eriyu rabbigin miihiyaw haahey. Qaaluu meereena ayil arwaaxu wadhe arwaaxadii meereen balaa haa ki muslum haada gedaal ki muslumnimo kadhamad i ki gaalnimo nagada doon kulli shoorta aamanaa ahay balaawaas eren. Balaataas bedelshay haddii nacam ere faden hataa khala mayl ere halisal ka sugnaada fadi. Alastu an mahaane birabbikum rabbigin mahaane nacam mahaana yahaada fadi macnaha nacam rabbagaana mahaana halisala gala fadi markaas. Laakiin balaata ku toosan balaa haa an haana ka alle etuu macnaha balaa waa jawaaben aliley. Wa idaa su'ilta imaamu Axmed bin Xambal yacni may baabtirshay ka jarnay almansuub ila Shaafici imaamu Shaafic lang nisbay alladii kaana min ajdaadihi alladii shaafacgaasoo kaana Shaaficu haaday min ajdaadi Shaaficiy imaamu Shaafic obyaalshay yalanka daray lang nisbay Shaaficiy owashay Shaafic. Wa huwa imaamu Shaafic abtirshay Muxamed bin Idriis binu Cabaas binu Cuthmaan binu Shaafac Shaafacgaasa lanka dari waako binu Saa'ib binu Cabdi Yaziid binu Haashim binu Lmutalib binu Cabdimanaaf Alqurashi. Waa kay afarta imaam yacni lanka oonayo maalan ba oo ashraafta ahoo mayb waa imaamu Shaafici ashraafa kumiday rasuulka sala Allahu alayh wasalam obooshay dhahgalaayan argahayta binulmutalib binu Cabdimanaaf isla galaan Haashim binu Cabdimanaaf ma hayne obo rasuulka sala Allahu alay wasalam obooshay may leera Haashim binu Cabdimanaaf. Imaamu Shaafici usuna may leera usuna obooshay Mutalib binu Cabdimanaaf oo rasuulka aawshay markii la sheenay Cabdulmutalib ma leeraane Cabdulmutalib tu macnaha Mutalib edeershay ahay Cabdulmutalibka hawedo la argay reed Cabdulmutalib odoonkii Mutalib layleeri Mutalib kolkan iyonayo Haashim yasa dhaladen Haashim ya safaran bay tilikaraayo bahay yacni may buu ahaa Shaaman bahay Madiini maray Madiinahoo baseedii ansaarti meelo degaayeen oosi Khasraj degaayeen odaygii reer Makininkooy aalubeedkeninkooy ereenna sharafeenna isla markii meelaha miignimoba wal martagaaday gabartoonalka dari maana dadkii hor may bua dad ee lanka lankaraameya yahay markaas diingma jarna laakiin may bua karaamoyen isla hamiignimoba gabarlanjeey isla hamiignimadii Ilaahay gudiradiis may bua ahaa bilaamaytii walan heli bahay Shaaman bahay Haashim mabhanagne miila ka dhamadi kolku onogii hawiinadi markii hawiinadi kabacdiya kolku may leeray ha aawka antaa ku jeeday ha reer Maki haayay Makilankii hukumaaya haayay obooga Hashima leeraaye leer walan sheegi markii wiinadi bacdisha iyo Mutalib edeershay ee Haashim la dhaladi iyo safaran bahay ariiki kinga meelo kuriiko bilaamaytilka daraayin dhaliya leeray hawadowan bay meelanka bay daabadii saarnahay walhan diiday markii dambe yacni meelkalman weda sharafkii aawshayle in weda Madiini Beytullaahi yaan khaadime intuu han yeeray markii dambe walhasi daabadii saarnahay gadaalshaha saaraday Maki hala galay reer Maka mergeena Mutalib oo gadaalshay onogo saaranyi xilligaasnoo doongan haga gadadaay kolku meereena Mutalib aragahayte onogoo la kooyay Cabdulmutalibis yalanka biireed rasuulka aawshay sala Allahu alayhi wasalam Mutalib aawsh odoonshay Mutalibkii adeershay haayalanka dari Cabdulmutalib saasu maana ma Mutalibka adeershay aahey Cabdullaahi binu Cabdulmutalib maha Cabdullaahi binu Cabdilmutalib milaka koyti maana Shayba yeleraay magaashay Shaybatulxamdi. Wa kaana aclamu kitaabillaahi wa kaana Shaaficiyu may haaday aclama bikitaabillaahi Ilaahay kitaabshay kii eedan ka sow badan walxadiid yahay wa aathaari saxaaba adiiban shaahi naaxe eh shaaciran shaacir eh fasiixan aftahan eh caarifan kasaw binnaasikhi walmansuukhi kasawaay. Imaamu Axmed bin Xambal oo talmiidshay ee meeray naasikh i mansuukh makasneeri ilaa imaamka Shaafici markininkoo ilay ogaaniyeeri maanaa. Ahey imaam ma jar ilaa waqad manna shaaficiyun walere imaam ma jar iyo imaamu Shaafaca mana layka leymay wala naasikh mansuukh lanka bilaawi. Wulida fi madiinati Gaza, Falastiin meelililay Gaza meelalka dhali sanata 150 maragayto. Abu Xaniifa medhimidaay 150 mahayne sun markaas la dhali. Wa tuwfiya sanata 200 yani 400 waay 204 umrishay yaraay 150 204 ka dar manaa 54 nay maaha 54 sana laygu. Ilaahay laakiin umrishay barakeey diintis barakeeyu. Wa dufina fii faraaqati Misra, Misra binaanshe lakaduugi meelalka ziyaaride Imaamu Shaafic Misr lankiseed gabrishay meelaka yaal. Wa caasha may nooladay 54 sana Imaamu Shaafic waa. Axmed koy, Axmed bin Xambal koy. Wa kaana huwa Imaamu Axmed imaaman ahay saaxiib almadhabi fi lfiqhi ahay wa muxadisan ahay. Wa kaana fii xifdihi Imaamu Axmed xifdishay may ka sugnaaday alfu alfi xadiisin, milyon xadiid, milyon xadiid ya xifdiisnaay. Wulida fii Bagdaada laka dhali sanata ixdaa ahay yani waa kay sanada 164 ya la dhalay waa. Wa tuwfiya fii Bagdaad layla ku oofsaday sanata 241 wa caasha 77 sanatan a noolad Imaamu Axmed bin Xambal waa. Waidaa su'ilta haddii laka su'aalo faqul dhe faqaala Allahu tacaala alastu birabbikum qaaluu arwaaxadii meeran balaa. Waidaa su'ilta haddii laka su'aalo mal miithaaqu ballanka meey haddii laka era qulta meeraase huwa ayil miithaaqu ballanka akhdul ahdi ballan qobashadiisu min axadin yacni ballan qobashadiisu min axadin axad ballankii qobodow calaa shee'inkii laka ballamaw shaygoo aakhara kelwa. Waidaa su'ilta haddii laka su'aalo maa ra'sul iimaani iimaanka madishay meey haddii laka era wamaa qalbuhu qalbul iimaan iimaan qalbishay meey wamaa badanu badanul iimaan iimaan badanshay meey wamaa nuuru nuurul iimaan iimaanka nuurshay meey wamaa dulmatu dulmatul iimaan iimaanka mugdishay meey wamaa xalaawatu xalaawatu liimaan iimaanka macaantis meey wamaa namaa'u namaa'ul iimaan iimaanka ziyaadadiis may ka ziyaadee wamaa xikmatu xikmatu liimaan iimaanka xikmadiis meet wamaa shariicatu shariicatu liimaan iimaanka shariicadiis meet wamaa xubu wamaa xabuhu xabul iimaan iimaanka xabadiis meet wamaa thamratuhu yacni waa kay thamratu liimaan iimaanka miraashay meet wamaa waragu waragul iimaan wamaa qishru meey qishrul iimaani gubshay meey wamaa mukhu mukhul iimaan iimaan dhuushay wamaa cirguhu cirgul iimaani iimaanka hididshay may haadi carag hoobleero carag dhidin yani mayb waa hidida nagde wamaa cirguhu cirgul iimaani iimaanka hididshay may haadi wamaa beytuhu beytul iimaani iimaan gurishay may haadi. Qulta meeraase ra'su ay ra'sul iimaani kalimatun dayibatun kalimad dhiibka hayti sifatun kalima kalimatun waay kalimadaasoo dayiba sifatul kalima wahiya kalimatu dayib may buu ahaa ayil kalimatu dayibatu laa ilaaha ilaha kalmajar ila Allahu ilaha imaam Muxammadun nabiyullahi Muxammadun rasuulullah ilaahay ideegshay waaye. Wa qalbuhu qalbul iimaani iimaan qalbishay tilaawatu lqur'aani waay qur'aanka akhriyow shay wa badanuhu badanul iimaani iimaanka badan shay mayb wa kathratu dikrillah ilaahay husyeeli badi waay wa nuuruhu nuurul iimaan iimaanka nuur shay mayb wa sidqu run sheegow fii afcaali shakhsi shakhsiga afcaalisku run sheeg wa fii aqwaalihi aqwaali shakhsi shakhsiga goolyaalshay ku run sheeg gool shay gool oo diintu waafaqsanagda ficil shay ficil diintu waafaqsanagda. Wa dulmatuhu dulmatul iimaan iimaanka mugdishay mayb wa alkadibu been i walsaase walbalko xarimi hoobada suubida mugdi iimaanka mugdishay. Wamaa waxalaawatu xalaawatu liimaan iimaan macantis adahaaratu dahar qaadasho weyse kaamil ee goboymo kaamil eh wa namaa'u namaa'ul iimaan iimaanka ziyaadowshay azakaatu zaka waay iimaan shay kaamil ee tusiya zaka lanka dhiibow. Wa xikmatuhu xikmatul iimaan iimaanka xikmadiis maybu an yakuuna alcabdu addoon cabdigaasoo almu'minu muumin ayni haado bayna arajaa'i rajeeyow raxmad ilaahay la rajeeyo walkhawfi obsalam nato ayni haado. Iclam ogaaw anna kullankii kasta min alkhawfi walrajaa'i laa yakuunu mahadow biduuni alaakhar kan ikan lasla helayo lianna arajaa'a raja bilaa khawfin haadin abnungo waalkhawfu bilaa rajaa'in nan qunuudun guursadow. Qaaluu culummadu mereen humaa khoofi raja walalakiin sheega jari ka janaaxa iyo daa'iri almidayn shimbirka lamis garbood ama garabshirayku ama kubuubo kor saasa lamidayn. Idaa actadala lamada garbood haddii oo toosan ya daara dayru shimbirkii buubew daara daa'iru waa. Waidaa zaada axadumaa koosho haddii ziyaado laa yadiiru haaniyan kan lamaad. Waidaa zaada ahe yani idaa actadalaa haddii ekaadan alfaday waidaa zaada axadumaa haddii koosho ziyaado ekaado ayan laa yadiiru haaniyan kan lamaad makubuuraw laa yadiiru daa'iru mabuubow haaniyan kan lamaad.
Id dahaba lamadaas haddii taban bilkuliyana saara kalmayiti, shimbirka dhow miid oo kale nagdaw. Kolkan lamada rajo iyo khoof lasla helalayo. Can Abi Hurayrata annahu Abaa Hurayra qaala, Abu Hurayra qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasallam, ina Allaha tacaala Ilaahay lamaa qada Allahu Ilaahay markii taam weelay alkhalqa khalqaga taam weeli, ya kataba Allaahu Ilaahay may abtugay fowqa carshi carshillah Ilaahay carshishay korshay may ka abtugay ina raxmatii ana naxariistay sabaqad ka hormartay ghadabii ka hormartay. وعن أبي هريرة أيضا رضي الله تعالى عنه قال أبي هريرة: سمعت رسول الله dheegi صلى الله عليه وسلم يقول rasuulka hal qolow جعل الله تعالى Ilaahay weeli الرحمة waa weeli 100 جزء ku weeli. فأمسك الله Ilaahay haysidi عنده عند الله 99 99 ka haysidi. وأنزل الله Ilaahay deji في الأرض جزءا واحدا deji. فمن ذلك الجزء يتراحم الخلائق khalqiyaalka iska naxariisaan حتى ترفع الدابة daaba kor weelasa عافرها qoobshe عن ولدها waladi daaba kor weelas خشية أن تصيب asiibto koobsashadeedu ay الولد asiibto koobsashadeedu. وفي رواية وأخر الله تعالى Ilaahay akhiray 99 99 رحمة يرحم الله Ilaahay naxariisa بها ب99 naxariisa عباده يوم القيامة ka naxariisa. والرجاء إنما يكون هذا بعد الاجتهاد dadaal bacdishe في الأعمال markii acmaalada ka dadaal bacdishe haddana Ilaahay koo aqbale isaraas. لأن من رجا lankii شيئا shay rajeeyo طلبه raadiye hooba jina fadaas raxmad Ilaahay fadaas ini raadido amal koytu maayna fadeeshile jini fadeeshileedii camalna male managadaas. ومن خاف lankii obsado من شيء koobsadoon هرب منه naara koobsadeen adarto waan dhinisheenan roorto managadaas. Hoobad koobsadaas ini ku roorto walilaka gala fadi ku reebtoontalew. Waqtiraari maahay waqti ahay yani saas waay. Waama rajaa'u rajo bilaa camalin cibaadlaan haaday waana jinnada fadeederaas waligdaamu ka dhiiridow calal macaasi macaasi ka dhiirit waana falaysa birajaa'in mee bal umniyatun waay tan yeede yaddiil ii waqtiraarun kedu madmuumun dhexay daaray liqowlihi tacaala an daliileh fakhalafa may Khaliif nagday min bacdihim bacdi alawaliin haani hor bacdisho khalfun niman hohonga Khaliif nagden warisul kitaaba dhahdhen ya'khuduuna qaadaayan carada haadal adnaa ay kano liidido kan ee birbirshee qaadaayana wayaquuluuna ku gooleena sayukfaru lana walnin dhaafo doone ayo humaata sameyn hadan walnin dhaafo doone leeyin Ilaahay haydaaray hanyo. وعن أبي سعيد الخدري أنه أبا سعيد قال ميري جاء رجل إلى النبي فقال ميري يا نبي الله أوصني، فقال النبي له للرجل عليك لازم بتقوى الله لازم فإنه إن التقوى taqwada Ilaahay mayb waa jamaacu كل خير khayr kasta tii kulmiyaasu min khayray الدنيا والآخرة. وأنها أن التقوى taqwada وإن قل لفظها lafdishe ha biyaraade taqwada كلمة waa جامعة kulmiyaas لحقوق الحق Allihii xaggahay xuquuqdiis وحقوق الخلق khalqiga xuquuqdiis kulmiyaasu. وشريعته شريعة الإيمان iimaanka shareecadiis yani maybu ahaa تحليل الحلال wali xalaalay la xalaalsado وتحريم الحرام wali xaaraamay la xaramsado. وحبه حب الإيمان iimaanka jecelshii العلم cilmu waa cilmo markeeda lataa iimaanka jeeladaas. وثمرته إنما يخشى الله من عباده العلماء tan Ilaahay. وثمرته ثمرة الإيمان iimaanka miraashay haddii iimaankii quwinyi miraashay maybu waa inaad daaca la koyta daacatuha lambanti iimaanshay dhonya daacadiis dhomadaas ureed badadaas. وورقه ورق الإيمان iimaanka ambalis التقوى alloobso waay من الله Ilaahay lakoobsado بالامتثال للأوامر awaamirtii la fartoonad والاجتناب عن النواهي wali lakoreeb in kureebtoond. قال الغزالي meeray ليس في العالم caalamka dhexdiis mahaana خصلة للعبد addoon khasla ley أجمع kulmiyo badan للخير وأعظم kuwiinan badan للأجر وأجل wiinan badan في العبودية وأعظم wiinan badan في القدر من هذه الخصلة khasladan kuwiinan badan ma jarto الذي khasladaas weeye khaslad التقوى taqwa كما قال الله تعالى إن أكرمكم isin kan siin karaan badan عند الله تعالى أتقاكم kan siin ku obsa badan waa Ilaahay erigu. وقشره قشر الإيمان iimaanka qubshay الحياء xishood waay. Manaa iimaanka أعلاها may leeraay أعلاها يعني قول لا إله إلا الله وأدناها ma hayne kan ka liidadon الحياء xishoodu tileeraay قشر الإيمان. ومخه مخ الإيمان iimaanka dhuushay meelanka fayla maybu الدعاء ahey الدعاء مخ العباد ma leraane. وعرقه عرق الإيمان iimaanka hididshay الإخلاص ikhlaas waay ini ada daacad Ilaahay insaafa garay. وبيته بيت الإيمان iimaanka gurishay قلب المؤمن lanka mu'minka qalbishayu. والله أعلم بالصواب.